Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana daawo doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Kheyre oo diiday dalab kaga yimid odayaasha magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Maxaa ka jira in Itoobiya ay dhexdhexaadinayso dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe? Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo dowladda federaalka ku eedeeyey inay ciqaabayso shacabka Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay ololihiisa doorashada 2021. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo sii kala tegaya iyo Boqor Salmaan oo aada u caraysan, iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan oo hal arrin ugu goodiyo Midowga Yurub haddii ay fuli waayaan dalabkiisa. Qodobadaasi qodobo kale ayaa goordhow daawa doontaan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Haddii aynu ku bilaawno magaalada Dhuusamareeb, xarunta Galmudug, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu diiday dalab kaga yimid odayaasha dhaqanka magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb oo ahaa inuu ka laabto 30-ka xildhibaan uu siinayo madaxda sare Ahlusunna Waljamaaca, kadib markii madaxdooda ay dalbadeen in xukuumadda Soomaaliya 30 ka mid ah 89-ka xildhibaan loo gacangeliyo mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca. Odayaasha waxay wasaaraha ka dalbadeen in xildhibaanada kasoo gelaya maamulkaasi aan loo gacangelin Ahlusunna Waljamaaca, balse loo gacangeliyo iyaga si ay usoo xulaan una waafajiyaan nidaamka awood qaybsiga beelaha deegaanada Galmudug ee 11-ka beelood ee qaybsanaya, gaar ahaan beesha degta magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sida wararka la helayo waxay sheegayaan inuu diiday dalabka odayaasha, isagoo ku adkeysanaya heshiiskii uu la galay madaxda Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan qaybtii Galmudug ku jirtay. Odayaasha dhaqanka magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb waxay iyaguna ka dalbanayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre in go-aankaasi uu burburiyo, maadaama odayaasha dhaqanka ay yihiin dadka soo xulaya xildhibaanada. Ha yeeshee warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in wasiirka koowaad xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku gacan seeray dalabka ka soo yeeray odayaasha dhaqanka. Odayaasha waxay ka duulayaan xildhibaanadii hore ee awood qaybsiga loo siiyey madaxda Ahlusunna Waljamaaca xilligii heshiiska dalka Jabuuti ay ku wadagelayeen maamulka Galmudug ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xilligaasna waxaa la siiyey kalabar xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Madaxda Ahlusunna Waljamaaca waxaa lagu eedeynayaa in xildhibaanada la siiyo aysan waafajinin habqaybsiga beelaha deegaanada Galmudug, balse ay u xulanayaan mas-uuliyiinta ka tirsan xerta Ahlusunna ee uu hogaanka u yahay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax. Xildhibaan Cabdifitaax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, dhanka kalena guddoomiyaha guddiga duulista hawada, gaadiidka, wadooyinka, dekedaha iyo tamarta golaha shacabka federaalk Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda xisbiga UDP ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciqaab wadareed marsiinayso shacabka Jubbaland. Xildhibaan Cabdifitaax waxa uu sheegay in xayiraadda dhanka hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya ay saartay duulimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ay ka dhigan tahay in la ciqaabayo dadka shacabka ee ku sugan deegaanada Jubbaland, isagoo sheegay in xaalado bini-aadanimo oo adag ay wajahayaan shacabka halkaasi ku nool. Xildhibaan Cabdifitaax oo ka hadlaya arrintan xayiraada duulimaadyada waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqayo in arrintani ka waantoodo, islamarkaana ay go-doonka ka qaado dadka shacabka. Go-aanka lagu xayirayo duulimaadyada Kismaayo ma aha mid waxyeelaya maamulka Jubbaland, balse waa mid ciqaab wadareed iyo dhibaato weyn ku ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaankaas, ayuu yidhi xildhibaan Cabdifitaax. Waa uu sii hadlay, waxa uu intaa kusii daray: sidoo kale waa go-aan astaan su-aaleed saaraya la soo wareegidda maamulka hawada Soomaaliya oo sharcigii sahli lahaa uu hadda horyaalo golaha baarlamaanka, iyadoo la garan karo inay adag tahay in si xirfadnimo leh loola shaqeeyo xukuumadda hadda jirta. Haddana waa in hoosta laga xariiqo muhiimadda ay leedahay in aan hay-adaha halbowlaha u ah bixinta adeegyada dowladda dhexe sida hagidda diyaaradaha aan loo adeegsan ujeedooyin ama dana gaar ah oo ay leeyihiin shakhsiyaadka hadda talada haya. Waxaan ula jeedaa xukuumadda federaalka, ayuu yidhi xildhibaan Cabdifitaax. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka, waxay ka digayaan in ciqaab wadareed la saaro dadka shacabka ee ku sugan deegaanada Jubbaland.
Isla wararka Jubbaland haddii aan kusii soconno, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, sidoo kalena ku jira guddiga arrimaha gudaha iyo amniga Golaha Shacabka, oo la hadlay warbaahinta, waxuu beeniyey in Itoobiya ay dhexdhexaadinayso dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Jeesow ayaa been abuur ku tilmaamay warar soo baxaya saacadihii ugu dambeeyey ee sheegaya in Itoobiya ay u kala dabqaadayso dowladda federaalka iyo Jubbaland. Xildhibaanka ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu yahay nin geystay dembiyo kala duwan, islamarkaana mar uun la horkeeni doono cadaaladda, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uusan ahayn madaxweyne sharci ah, islamarkaana ay xukuumadda Soomaaliya ugu fadhiyaan in la soo xidho. Dhanka kale waxa uu intaasi ku daray in ay wadaan olole ka dhan ah ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, kadibna ay ku fakirayaan sidii maamul loo dhan yahay loogu sameyn lahaa gobolada Gedo iyo Jubbooyinka Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, weliba sii gaaraya heer sare. Waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo laba qeyb u kala qaybsan ay u muuqdaan in dabka ay baasiyin kusii shubayaan. Khilaafka ayaa sii xoogeystay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad ugu hortimid natiijada doorashada madaxweynaha ee dhowaan ka dhacday gudaha magaalo xeebeedka Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, dhanka kalena caasimada kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay abaabul ku aadan sidii uu usoo hanan lahaa shacabka ku nool deegaano kala duwan oo ay ka mid tahay xarunta caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shacabka ugu baaqay in dhammaan dadka qurba joogta ay dalka dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ka qayb qaataan kordhinta horumarka dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Gaana waxa uu tilmaamay in shirka madasha amniga iyo nabadda ee Kofi Annan uu yahay mid looga hadlayo qorshaha loogu baahan yahay in dalal badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay loo baahan yahay in ay ka horumaraan dhinaca ganacsiga kala duwan, taasina ay sahli karto marka ay dadka dibadda ku sugan ay dib ugu laabtaan dalkooda. Waxa uu qurba joogta ugu baaqay inaysan sugin inta dalka uu nabad iyo horumar ka gaarayo kadibna ay dalka dib ugu soo laabtaan, balse waxa uu xusay in kaalintooda ay ka qaataan si horumarka ay qayb ugu noqdaan, mustaqbalkana loogu ammaano. Waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay ka jiraan fursado maalgashi iyo ganacsi oo dadka qurba joogta ah dhaqaalaha badan haystan ay kaga faa'iidaysan karaan si lacagaha ay u geliyaan xilli dhowba ay ula soo baxaan. Waxa uu sidoo kale sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, in Soomaaliya ay ka jiraan fursado maalgashi iyo ganacsi. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dadka qurba joogta ay udubdhexaad u yihiin sidii loo horumarin lahaa dalkan, isagoo si gaar ah uga codsaday in ay kaalin muuqdo ay ka qaataan kobaca dhaqaalaha Soomaaliya iyo isbeddelka dhanka ganacsiga. Xiisada udhexeysa dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo muddo saaxiibo dhow iyo xulufaysiba ka dhexeysay ayaa hadda u muuqata inay sii kala go'ayaan labada dhinac ama laba jiho oo kala fog inay sii kala aadayaan. Boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa dhowaan qaaday tallaabo aan caadi ahayn, isagoo sheegay inuu aada uga carooday Imaaraadka Carabta, sida laga soo xigtay ilo wareedyo ku dhow. Salmaan ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu dhowaan la yeeshay madaxweynaha dowladda Yeman ee uu Sacuudiga taageerayo, Cabdirabbu Mansuur Haadi, sida ay warisay wakaaladda wararka Reuters. Xudunta xiisadda labada dal ayaa ah dagaalka waddanka Yeman ka soconaya, halkaas oo Imaaraadka Carabta uu taageerayo koox gooni goosad ah oo ka soo jeeda waddanka Yeman kana soo horjeeda dowladda caalamka uu aqoonsan yahay, balse Sacuudiga taageerada badan uu ku bixinayo. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga xidhiirka arrimaha Maraykanka iyo Sacuudiga Salmaan Al Ansaari ayaa weerar afka ku qaaday Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay in ay dhagrayaan dalka Sacuudiga islamarkaana awooddooda ku ballaarinayaan gobolka. Waxa uu ficilada Imaaraadka ee Yeman ku qeexay khiyaano qaran oo xukuumadda Abu Dhabi ay ku dhaqaaqayso. Hadalka Al Ansaari ayaa imaanaya iyadoo Sacuudiga dhowaan ciidamo ay geeyeen magaalada Shabwa Halkaas oo ay iska horimaad ku dhex mareen ciidamada dowladda ee Sacuudiga taageerada ka helaya iyo maleeshiyaadka ku sugan koonfurta waddanka Yemen ee taageerada ka helaya Imaaraadka Carabta. Guud ahaan warkii xilligan aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa nagay taha. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha, haddii Alla idmo, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan sabskraib saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.